Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaacisay shirkadii ku guulaysatay mashruuca dhismaha macadka shaqaalaha dowladaha hoose, waxaana warbaahinta u sheegay sidaasi Nuux Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaynu u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno ciddii ku guulaysatay qandaraaska dhismaha maxadka tababarka dowladaha hoose ee dalka. Waxaa kusoo tartamay 29 shirkadood, waxaa habsaamay saddex shirkadood. Waxaa ku guulaystay qandaraaska Xaaji Muuse Construction Company. Xaaji Muuse waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka u dhisaan dhismo taya leh oo qurux badan, sida ku cad nashqadda wasaaradda howlaha guud ay soo saartay. Shirkadaha hadhay waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Haddii ay jirto cid go-aanka guddida qandaraasyada qaranka cabatin ka qabtaa, guddidu way dhegaysan doontaa cabatinkooda.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay komishineer Maxamuud Baarcad oo ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaan u fadhinaa ku dhawaaqidda mashruuci aanu furnay maalintii Arbacadii, kaasoo ahaa mashruuc weyn oo dowladda ay hirgelinayso, loona dhisay maxadka dowladaha hoose. Mashruucaasi runtii uu ka duwanaa mashaariicda kale, sababtoo ah waa mashruuc ama project aad u ballaadhan. Sidii bugaagtiina ku qornaydba, guddidu waxay eegeysay 70% technicality-ga.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii soo xadhaystay islamarkaana tartankaasi ka qayb qaatay, waxaana ay ka warameen in si cadaalad ah tartankaasi u dhacay.
Marka qandaraaska lagu dhawaaqo in loo tartamayo, qofka Ilaahay siinaya xagga sare ka qoran yahay, sidaynu xisbiyadii madaxnimada iyo wax walba ugu tartanno. Waa sida risiq oo kale, waa maktuub min Allaahi. Anigoo ah shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, in badan waanu tartanay, in badan waanu weynay, dee marar aanu guulaysanana way jirtaa, waana qadarka. Waxa weeye yoom laka yoom khayrka, yoomna waa adiga, yoomna khayrkaa. Waxaan halkan uga ballan qaadayaa qaranka, sidaa BOQ ku qoran naqshadda howlaha guud soo samaysay, inaanu dhismo tayeele oo qiimo leh oo qaranka u hadhaan uu sameyno, sidaanu horeba dhismayaal muhiima u sameyn.
Waxaan ka socdaa shirkadda Land Construction. Aad baan u hambaleynayaa shirkadda ku guuleysatay, waananu muxuu ahay bogaadinaynaa. Guddidana aad baan ugu mahadnaqanaa sida fiican ay shirkadda u kala saartay. In badan baanu kasoo qayb galnay, qaar aanu helnayna way jiraan, marar aanaan helinin way jiraan, in badanoo aanaan helinin way jirtaa. Marka dee sida fairness-kaa wanaagsan guddiduna ay inta badan shirkada mar walba ku shaqeynayso, aad baan iyagana ugu bogaadinaa.